Waxaan dib kugu soo celinayaa gaadhigan, igana guddoon furihi gaadhiga. Haye.
Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, haddana ah wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa wasaaradda gaashaandhigga ku wareejiyey gaadiid wasaaraddu hore u lahayd kuna jira gacantiisa. Munaasabadani oo ka dhacday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Xagaa ayaa sheegay inay muhiim tahay in aan la yaraysan xoolaha qaranka, qof walbana ay muhiim tahay inta gacantiisa ku jirta inuu soo celiyo.
Wasiirada iyo dalka xilka isku wareejinayana waxaan ka codsanaynaa, hantida dowladnimadu ma guurta, yaryaraysina ma leh. Marka wixii hanti dowladeeda gacanta lagu hayo in wasaaradaha ama ciddii lahayd dib loogu wareejiyo. Mudane wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii iga bedelay wasaaradda, waxaan dib kugu soo celinayaa gaadhigan, igana guddoon furihi gaadhiga. Haye.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdinuur Daahir Fidow oo la wareegay gaarigana ayaa uga mahad celiyey tallaabada wanaagsan uu qaaday wasiir Xagaa.
Qof walba oo muwaadin ah usoo shaqeeya qarankan oo haysto gacanta ku haya hanti ay leedahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inuu sida wasiirka wanaagga uu sameeyey gacanta dib ugu soo celiyo dowladda, in dib ugu soo celiyo. Wasiir, waa kaaga mahad celinaa hantida dowladda saa u ilaalisay oo sharafta leh. Waa mahadsantahay. Waa la wareegna, furiga gacanta ku haynaa. Wuxuu gacanta gaarigan u galayaa oo lagu shaqey doonaa qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, wasiir.
Agaasimaha dhowrista hantida guud ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, Cusmaan Yaasiin, ayaa madaxda ay gacantooda ku maqan tahay hantida qaranka ka codsaday in dib ay u soo celiyaan.
Waxaan munaasabadan kaga faa'iidaysanayaa inaan fariin hawada u mariyo mas-uuliyiinta dowladda ee caadaystay gacan ku haynta gaadiidka qaranka ugu soo shaqeeyeen inay dib ugu soo celiyaan hay'adihii lahaa si qaranka loogu adeego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.